Shidaalku waxaynu kala soconnaa guud ahaan in runtii qiimihiisii kor u kacay oo noloshii dadka iyo adeegyada kala duwanba uu saameeyey, iyadoo aynu la soconno guud ahaan inuu caalamka ka kacay, haddana dalkeenna meelaha uu markaa saamaynta u badan ay ka timiday ayaynu doonaynaa inaan laba qodob ka iftiimino si loola tacaalo oo arrintaasi wixii laga qaban karo laga qabto. Guud ahaan shidaalka oo runtii maanta halkii ugu sarraysay maraya, dadka noloshoodana taabtay, hadday noqoto gaadiidka basaska ay raacayaan iyo adeegyo badan oo kale oo nolosha la xidhiidha, dadkii danyartahaa taabtay. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u dareensannahay. Waxaana sabab u ahaa iyadoo runtii ay xukuumaddu beddeshay standardkii silfarta oo hoos loo dhigay ama curyaha silfarta ee ku jira shidaalka oo levelkii hore ugu jiray, taasina ay markaa kor u qaaday standardkii aynu markaa hore u isticmaalanay. Taasi waxay keentay markaa in helitaanka silfarta qiimihiisii hore uu ka sarreeyo. Talabaadee kale, iyaduna haamaha shidaalka kaydka oo qayb ka mida 50% shirkadda Trafigura inay spaceka isticmaasho iyadana loo xidhay. Labada qodob ayaa runtii qayb ka ah marka laga tago sicir bararka kale iyo korukaca ku yimid qiimaha shidaalka. Sidaa darteed xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga waxaan u soo jeedinaynaa in aynu nolosheenna la jaan qaadno hadba haynteenna. Shidaalkii hore noogu iman jirayna, haddii gaadiidkeenna noqoto iyo hadday mashiinadeena kale isticmaalo ay noqotoba, awal bay noogu shaqaynayeen, qiimo macquulana ay noogu imanayeen, ganacsiyadeena ku keeni jirtay. Waxaanu soo jeedinaynaa markaa in levelkii hore u ahayd iyo kan iminka laga dhigay labadaba la isticmaalo. Runtii waxa weeye arrintaasi wax kabedel ay ku keeni karto. Talabaadee kalena, shirkaddaasi waa shirkadda ajanabiya, shirkadda Trafigura. Xukuumadda kolley intaan ka warqabo qorshaheedu waxa weeye in kayd shidaal oo inta ka badan mustaqbalka la sameeyo si dalalka jaarka ah loogu sii gudbiyo. Iyadana waxaanu soo jeedinaynaa ciddii maal gashanaysa ee runtii waxa weeye ama haamaha shidaalka ha noqoto ama maalgelin kale oo waddanka ah ha noqotee, iyadana waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin dee inta kaydkaa la dhisayo in runtii shirkad gaara in loo xidhaa iyaduna waxay ku yaraynaysaa spacekii iyo xaddigii kaydka shidaalka ee ay shirkaduhu keenayeen. Sidoo kale waxaa jirta markaa kayd shidaal oo shirkadda Dahabshiil iyaduna ay dhistay, inkastoo dee suurtagal ay tahay mustaqbalka haddii shirkadaha privateka gacanta usii galo oo ay tahay inay dowladdu howlaha ay maamusho ay ku wanaagsan tahay, laakiin ilaa hadda talooyinkaanu soo jeedinayna waxa weeye silfartana in levelkeedii hore lagu celiyo oo labadaba rangeka udhexeeya iyo tiradaa udhexaysa labadaba in la keeno in la ogolaado, iyo talabaad oo ah spacekaasi shirkadda loo xidhay iyadana in dib u eegis lagu sameeyo si shidaal ku filan loo keeno waddanka oo runtii qiimihiisii hore uu ugu noqdo ama qiimo ku dhow. Wixii intaa ka dhimanna in dowladdu kabi karto intii awooddeeda. Waa talooyinka ugu muhiimsan aynu jecelnahay inaan ka soo jeedino. Arrinta kale ee sixir bararka, waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo ganacsatada in tala qaran laisugu yimaado oo iyadana sidoo kale haddii Ilaahay idhaahdo arrintaasi aynu tala ka yeelanno oo wixii ummaddeenna maciishadooda aynu wax kaga qabanano runtii noloshooda saameynaya intii karaankeenna. Waa run oo saameyntan waxay ka timiday saameynta wax soo saarka warshadihii caalamka, inaguna 90% aynu dibadda ku xidhnayn. Haddana ganacsatada waxaanu u soo jeedinaynaa oo si naxariistaan ugu soo jeedinaynaa inay faa'iidada ay ka dalbanayaan ama ay ka doonayaan ama ay ka rajeynayaan inta abaaraha lagu jiro waqtigeeda aynu ku jirno inay runtii u tudhaan oo inta raasimaalka ah xataa hadday ku qaadanayso intaas nuga soo baxdo oo wixii ay nolosha dadka masaakiinta lagu kabi karo xukuumadduna dhankeeda ay ka dadaasho, oo hadday cashuur noqoto iyo haddii ay runtii tabantaabo kala noqoto intaba aynu tala qaran arrintaa ka yeelanaa. Waa arrin muhiima. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilahayna waxaa inooga baryayaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Sidaynu ula soo bixi lahayn wax soo saarkeena gudaha, marka hore maanta 90% dibadda waxay nooga yimaadaan, inaynu yarayn karno 20% oo aynu 70% soo gaadhsiin karno, oo aynu wax soo saarka gudaha 20% kordhin karno, 30% kordhin karno, ilaa aynu markaa ku dhowaano inaynu runtii Maciishadda iyo waxay nolosheenna ku xidhan tahay ee dadkeenna aynu ka kofargaraynayno waa run oo dhaqaale u baahan tahay, awood dhaqaale u baahan tahay.